Waxaan ku dhaaranayaa in aan dad deegaanka aan odayga u ahay inaan u qaadayo nabadgelyo dhammaystiran, si daacada uga shaqaynayo aniga iyo intaan odayga u ahayba.
Colaadda sokeeye ee ka soo cusboonaatay galbeedka Somaliland ayaa mar kale gilgishay heshiiskii nabadeed ee Geerisa, iyadoo iska horumaadyo cusub laga soo sheegaya deegaano ka tirsan galbeedka degmada Lughaya ee gobolka Awdal. 6dii Ogosto Geerisa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir nabadeed oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedyo, mas-uuliyiin iyo bulshada labada dhinac. Waxaa lagu heshiiyey in colaadda lasoo afjaro, khilaafaadkana wadahadal lagu xalliyo, iyadoo 62 oday loo dhaariyey ilaalinta iyo kormeerka heshiiska. Qodob ka mid a heshiiska ayaa dhigayay in cidda jebisa ballamaha nabadeed laga qaado ganaax lacageed oo dhan $50,000. Hase yeeshee, dib u soo noqoshada dagaalku waxay su'aal gelisay dhaqangelinta heshiiska, awoodda kormeerka iyo sababta aan loo helin tallaabo degdega oo lagu xoojinayo xiisadda ka hor inta aanay isu bedelin iska hor imaad hubaysan. Xogaha laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in iska horimaad hubaysan ay ka dhaceen Il Carmo, Beeyadhaadheer iyo Boocda oo u dhow tuulada Usuli. Dagaaladu waxay soo noqdeen xilli aanay muddo dheer ka soo wareegin heshiiskii Geerisa, taasoo sare u qaaday walaaca bulshada iyo cabsi laga qabo in colaadu ka faafto deegaano kale. Ilaa hadda tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijin, halka baraha bulshada lagu baahiyey warar iyo muuqaallo la xidhiidha dad la kala qabsaday. Hase yeeshee, tirada iyo xaaladda dadkaasi weli waxay u baahan yihiin xaqiijin rasmiya. Heshiiskii Geerisa maxaa ka fulay? Dib u soo noqoshada dagaalku waxay si toosa u taabanaysaa heshiiskii iyo dhaartii loo maray ilaalintiisa. 62-ka oday ee loo igmaday kormeerka heshiisku waxay hayaan mas-uuliyad culus, balse dagaalka cusubi wuxuu dhalinayaa su'aalo waaweyn. Maxaa ka hirgelay heshiiska? Maxaa jiray dabagal joogtaa? Tallaabo maxaa laga qaaday cid kasta oo jabisay ballamihii? Maxaase loo waayay hannaan deg dega oo lagu qaboojiyo xiisadda? Heshiis kuma filna saxeex dhaar keliya, wuxuu u baahan yahay dabagal, isla xisaabtan iyo tallaabo degdega marka ay soo baxaan calaamadaha colaadeed, maxaabiis, dhaawac iyo bulsho cabsi ku jirta. Wararka ku saabsan dadka la kala qabsaday ayaa ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan. Odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo waxgaradku waa inay si degdega u xaqiijiyaan xaaladooda, ilaaliyaan badqabkooda, kana shaqeeyaan sii deyntooda. Dadka dhaawacmaya waxay u baahan yihiin in loo fududeeyo adeeg caafimaad, halka qoysaska colaadu saamaysayna ay u baahan yihiin xog rasmi ah iyo taageero. Bulshada deegaanka ayaa sidoo kale wajahaysa cabsi ku saabsan ammaanka, dhaqdhaqaaqa dadka iyo xoolaha, iyo suurtagalnimada in dagaalku ku fido deegaano hor leh. Haddii colaaddu sii socoto, waxay dhaawici kartaa ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, isu socodka iyo nolosha xoolodhaqatada, iyada oo wiiqaysa kalsoonida bulshada iyo xidhiidhka beelaha walaalaha ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo hortegay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in colaadda gobollada galbeedka Somaliland ay dabada ka riixayaan dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Turkiga, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa laga yaabaa galbeedka dadku inaan fikrad badan ka haysan. Mushkiladda jirtay ma ahayn reere islaynaya, laakiinse wuxuu ahaa siyaasad lasoo dusha sare laga keenay. Weli intaan wada hadlaynay, qolo qolaana deshiyo ma ka hadlaysa, maan dhagaagaasi may maqal. Markaad baadho baadho baadho, wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, baawaris kaloo kale. Waa ogtana markaan aqoonsiga helay, xuluf badan oo naga soo horjeedaa dad dilaacay. Turkigaanu ku tuhmayno faragelin ka shaqaynaysa in dadkaasi aanay nabdin, qaab u eg qaabkii Laascaanood sheegta dhulka.
Inay dhul ka hadlaan, waayo dadku markay reeraystilaan waa la yaqaana waxa laga garnoqo. Laakiin imika wuxuu ahaa muran dhul yax ku saabsan. Haddaad weydiisaa tira Somaliland dhulku miyaanay xukumin, laga yaabo in muran badan idin dhex maro. Tan caadigaynu naqaanay reer hebel iyo reer hebel bay isdilin may ahayn. Waxa awood la saaray shirkaas inaanu dhicin taambuuggaa lagu xaroon. Annana waxaanu awood saarnay shirkaasi inuu dhaco.
Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay in xukuumaddu goobaha colaadda geysay 5000 oo askari oo isugu jira booliis iyo militari, kuwaasoo loo diray inay kala dhex galaan dhinacyada hubaysan kana hortagaan isku dhaca. Hase yeeshee, dib u soo noqoshada iyo iska horrimaadyadu waxay dhalinaysaa su'aal muhiima: haddii ciidamada intaas leeg la geeyey goobaha colaadda, sidee ayay haddana u suurto gashay in dagaalku dib uga qarxo? Halkee ayay ciidamadaasi ku dambeeyeen? Maxaase iska hortaagay inay ka hortagaan isku dhaca cusub? Su'aalahan ayaa weli u baahan jawaab cad oo ka timaada xukuumadda iyo mas'uuliyiinta ay khusayso.
Markii aanu darisnay dhibaatada meesha taalla, baaxadda ay leedahay, waxaanu go'aaminay inaanu nabadgelyada si xooga u sugno. In ka badan 4000 oo ciidan ah oo isugu jiro military iyo boliis baanu geynay, ilaa haddana way joogaan. Taasi waxay soo afjartay in dad hubaysana dagaalamaan. Tuulo walba, waddo walba, ilaa hadda ciidamadu way joogaan. Madaxweyne markaa wuxuu ku baaqay inuu gogol dhigo.
Ka gaabinta xalinta khilaafaadka. Dib u soo noqoshada colaaddu waxay muujinaysaa in heshiis nabadeed aanu keligiis ku filnayn haddii aan lagu xoojin hannaan cad oo lagu fulinayo, laguna kormeerayo, laguna xallinayo khilaafaadka soo baxa. Xukuumadda, maamulka gobolka, madax dhaqameedyada, 62-ka oday iyo waxgaradka labada dhinac ayaa wadaagaya mas'uuliyadda dadaalka lagu qaboojinaya xaaladda. Waxaa hadda mudnaanta leh waa xabad joojin degdega, dhexdhexaadin iyo in dhinacyada dib loogu soo celiyo miiska wadahadalka. Haddii dagaalku sii socdo, maxaa laga dhaxli karaa? Haddii colaadda aan si degdega loo joojin, khasaaruhu kuma koobnaan doono dhimashada iyo dhaawaca. Waxaa ka dhalan kara barakac, burbur hantiyeed, kala fogaansho bulsho, hoos u dhac dhaqaale, dhaawaca kalsoonida beelaha iyo jiilaal cusub oo ku barbaara xusuusta colaadda. Waxa kale oo jirta khatar ah in dagaal ka bilaabma deegaan kooban uu ku fido deegaano kale, taasoo dhaawici karta dadaallada nabadeed ee muddada dheer lagu bixinayay dib u heshiisiinta bulshada. Haddii heshiisya laga gaadho balse aan la dhaqangelin, waxay sii wiiqi kartaa kalsoonida bulshada ee heshiis kasta oo nabadeed oo mustaqbalka la gaadho. Nabadda Geerisi waxay u baahan tahay tallaabo. Xaaladda hadda taagani waxay u baahan tahay in si degdega loo xoojiyo daminta dagaalka, la ilaaliyo dadka rayidka ah, la xaqiijiyo xaaladda dadka la kala qabsaday, lana caawiyo dadka ku dhaawacmay. Madax dhaqameedyadii heshiiska Geerisa ka qayb galay, mas'uuliyiinta dowladda iyo waxgaradka labada dhinac waa inay dib u bilaabaan dadaalada nabadeed, iyagoo xoojinaya ballamihii iyo dhaartii hore loo kala qaatay. Nabadda Geeris waa in aanay ku dhammaan waraaq iyo dhaar oo keliya. Waa in loo beddelaa tallaabo dhaba oo lagu xoojinayo dagaalka, laguna sii daynayo dadka la kala qabsaday, laguna soo celinayo kalsoonidii iyo isu soo dhowaanshihii bulshada. Xogta hadda la hayaa waxay muujinaysaa in colaadda sokeeye ay mar kale dib uga soo cusboonaatay qaybo ka mid ah galbeedka Somaliland, halka khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo tirada maxaabiistu ay weli u baahan yihiin xaqiijin rasmi ah. Hadda waxa ugu muhiimsani ma aha cidda ku adkaata dagaalka, balse waa sida loo badbaadin karo dadka, loo joojin karo dhiigga daadanaya, loona badbaadin karo nabaddii bulshada lagu ballamay. Su'aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: haddii heshiis, dhaar iyo ciidamo loo adeegsaday xakamaynta colaadda, maxaa sababay in dagaalku mar kale dib u qarxo? Yaa se qaadaya mas'uuliyadda fashilka heshiiska?